Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Yuusuf Xasan Umal oo ku magac dheer Yucuboolo. Aanu ka waraysanayno arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo muranka dhinaca guddiga doorashooyinka ee muddooyinkii u dambeeyeyba u dhexeeyey ee xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, iyo weliba doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo muddooyin dib u dhacayey. Mudane Yuusuf, waxaa la joogaa muddo 2 sannadood ah xukuumadda xisbiga Kulmiye ee hadda madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi ayaa 2 sano u dhammaatay. Bal xaaladda guud ee waddanka dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca siyaasadda cidiba sibay uga hadlaysaa, adiga sidee wax kula muuqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nurudiin, adiga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha telefishinka Universal waan salaamaya marka ugu horeysa. Mar labaad waxa weeye, guud ahaan horta runtii xaaladda dalku waxaan u arkaa inay wanaagsan tahay, meel wanaagsan marayso, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sanad barwaaqaa lagu jiraa, Ilaahay raxmaadka waa inoogu roonaaday, Ilaahay mahadii weeye taasi. Way jiraan runtii dee caqabado kolley dee nolosha ka mid ah oo ina haysta, ama khilaafaadka siyaasadda ha noqoto, ama dee dhaqaalaha oo runtii dee iska yaraba, magaranaysaa, iska liitaba ha noqoto. Laakiin guud ahaan aad iyo aad bay runtii aan u arkaa inay u wanaagsan tahay. Xukuumadduna intii dee itaalkeeda ah runtii dee sidii xukuumadihii ka horreeyeyba way dadaaleysaa. Nabadgelyadu way wanaagsan tahay, inkastoo dee meelaha qaarkood haddana marmarka qaarkood ay, magaranaysaa, waxyaaba yaryaroo dee noloshay runtii ka mid tahay taa lafteedu. Laakiin iminka dee marka la eego soo far sida wax loo yacni handle garaynaya xagga nabadgelya lafteeda, guulo badan baa runtii laga gaadhay, alxamdulillah. Waxaan rajeynaa in waxyaabaha dee jirana ay si khayr ku dhamaadaan, insha Allah.
Meelaha guulaha laga gaadhay waa halkee? Waxaa jira jabhado Caare iyo jabhad Cawaale la yidhaahdo galbeedka iyo waxaasoo dhan.
Way jiraan. Horta runtii waxaad moodaa beryahan dambe Somaliland in magacan jabhadnimadu iska noqday magac fashion oo kale. Jabhadaha marka aynu waxaynu dee aynu niqiino la maqli jiray, jabhad markay aasaasanto dee wax geysato oo wax disho oo jidgooyooyin samaysato oo, ma garanaysaa, waxaad moodaa inay qolyahani ka yaro duwan yihiin taas, oo aanay qadiyadoodu runtii qadiyad fog aanay runtii ahayn, ee ay iska tahay uun, ma garanaysaa, wax maanta lagu dhawaaqayo beri laga noqonayo, saasoo kalaa. Kuwa jira laftoodu uun dee kolley dee dadku dee suturaalo badan runtii wuu jiraa haddana, laakiinse dee wax yacni tareedahoo dee dadka, ma garanaysaa, iyo waddanka ku ah khatar uma arko. Waa uun wax, ma garanaysaa, uun aad muddo waxoogaa iska yara cadiifad iyo waxyaaba caynkaasa isaga abuurma, dee markiina waa iska runtii waana iska dhammaadaan. Marka sidaas wax runtii dee yacni waddanka khatar gelinaya uma arkaan runtii.
Watay, maxay salka ku hayaan bay kula tahay jabhadaha yaani muddo dheerba jirin lagu dhawaaqayo?
Dadku kolley dee iyagaa runtii taa ka jawaabi karaa oo og dadka jabhadahan samaystay. Had iyo jeer waxay dhahaan cabashooyin iyo waxbaanu tirsanaynaa, laakiin dee cabashada lafteedu qaab bay leedahay runtii loo gudbiyo oo dee ka caafimaad qabta tan, waayo tani markay ugu liidato meesha aad joogto iyo meeshaad ka hadasho iyo meeshaad wax ka yacni kaga dhawaaqdo, dadkeedii baad culays u keenaysaa, dhibaataad u keenaysaa. Yacni wixii aad ka cabanaysay waxaa laga yaabaa inaad wax ka badanba aad geysataba oo culays weliba muddo daba dheeraada, ama magac xuma ha noqoto ama dee ileen dowladdu iyo sharci baynu leenahay kala dambayne, miisaanaad dadkii saarto oo soo kordhiso. Marka waa uun dadka kolley badankooda iyagoo su-aashaas dee ay fiicnaan lahayd iyagu si qeexaan, haddana waxay ku abtirsadaan un cabasho, laakiin waa cabasho ayna ilaa imika arag waxa ay tahay iyo halkay sal ku hayso.
Watay, Ceelafweyn muddo waxaa ka jirtay dagaal sokeeye oo laba ardaa oo meesha wada dega ka dhexeeyey. Hadda ugu dambeyn dadkii uu ka dhexeeyey baa xal gaadhay baa layidhi oo iyagaa soo afjaray. Xalkaa ay gaadheen markii hore way soo noqnoqon jirtay, inkastoo dowladdu si ay ka dadaali jirtay. Xalkaa iminka la gaadhay ma kula yahay mid waaraya?
Waynu rajaynaynaa, mar awalan waynu rajaynaynaa, Ilaahay baynu ka rajaynaynaa in xalkaasi xal waara noqdo. Guud ahaanna dadka reer Somaliland waxay u arkaan in iminka dhabbadii saxda ahayd lagu toosay Waayo dadka markii hore dadkan isdilaya waa loo kala dab qaadayey, dhexdhexaad baa ku jiray. Waanad garanaysaa marka qof arrin yidhaahdo ee uu mid isuu dhiibo, waxaa laga yaabaa kaa loo dhiibay laftiisu inuu ama wax ku daro ama wax ka tago. Laakiin markay noqoto inay ishor fadhiistaan oo ay wada hadlaan, mar walba way fududaanaysaa oo waxay ka fududaanaysaa mediationkii dhexaa meesha ka baxaya. Runtii Ilaahay baynu yacni u baryaynaa inuu ku guuleeyo. Ilaa iyo iminkana dadku waxay u arkaan in dhabadii saxda ahayd ay hayso. Dowladda runtii dhiigbax bay ku ahayd iyo qaranka qarash badan baa ku baxayey. Waynu ognoo marka maanta 10 oday meel loo diro ee 4 casho ay maqnaadaan ama 5 cisho, waxaa laga yaabaa inay 20,000 ama $30,000 ku dhaqaaqaan. Dee wax bila socday ama sanada socday oo lagu noqnoqonayay oo marba la tegayey oo intaa la fadhiyayey oo tiradu badnayd oo dadka dhulkaa lasoo ururinayay badnaayeenna, dee hadalkeeda badaa. Marka waa dariiqii saxda ahayd baan runtii u arkaa in imika la hayo.
Iminka waxaa ka jirta Somaliland muran ku aadan xubnihii guddiga doorashooyinka, gaar ahaan xubnaha uu madaxweynuhu soo xulay, inkasta oo baarlamankii la mariyey oo la ansixiyey oo layidhi saasay ansax ku yihiin. Murankaasi adiga saad u aragtaa?
Horta waxa weeyaan runtii waxaa la yidhaha madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirto. Sharciga aynu dhiganay lagu heshiiyey wax ka sarreeya runtii ma jiraan. Cidda ugu badanee cabashada ka keentay waa mucaaradka, weliba xusbiga Waddani. Waxaad mooddaa in xusbiga Waddani ay ku dhacday kalsooni darro sharcigii ah guud ahaan. Waa aqoontayda gaban saan u arka runtii inay guud ahaan ku dhacday kalsooni darro sharcigiia. Waayo waxay markii ugu horreysayba eedda saareen oo ay eedoodii ku miiseen madaxweynaha. Way iska hawl yartay qofku intuu meel soo taago inuu yidhaahdo qodobka waa yacni sidii ay madaxdu u hadlaysay iyaga iyo xusbiga Kulmiye dadkii u hadlayey ee eedeynaya xubnaha ka mida, waxay akhriyayeen qodobo dastuurka ku jira oo shuruudaha qofku buuxinayo yacni looga baahan yahay. Okay, qof waliba wuu akhriyi karaa qodobo, laakiin qodobadan iyo kuwa kale ee lagu larayo iyo loo eegayaba yaa u haysta kalsoonida oo loo siiyey oo qaranku u doortay? Waa cid gaara runtii loo siiyey oo ogolaanshaha iyo permissionka u haysata inay ama wax xalaaleeyaan ama wax xaaraantinimeeyaan. Waxay ahayd golaha baarlamaanka ee sharci dejinta. Intii aanay tiiba gaadhin ayaa runtii qayladu ay timi oo ay xusbiga Waddani ka keeneen. Marka waxa weeye halkaas unbaa de ay tahay inay runtii lagu kala bixi lahaa. De haddii adigu tiraahdo anigu sharci gooniyaano sidii dowlad gooniya aad u dhaqataa tiraahdo wixii anigu arkun baan wax ku xaaraantimay wax ku xalaalaynayaana, waxba runtii kala socon maayaan. Filina maayo in qarankaa dhamme iyo xubnaha dhanee dee baarlamaankii lasoo doortay inay ka ilduufi lahaayeen wax aan dee yacni sax ahayn inay dee yacni fulinayaan, anigu runtii uma arko. Marka tabasha way jiri jirtaa, waa xaq bay u leeyihiin inay runtii ka cawdaan, laakiin cabashadu waa inay meel ku dhammaataa, waa inaad meel ku samirtaa tidhahdaa halkaas wixii ka dambeeya khalaas. Marka waxaan u arkaa runtii xusbiga Waddani in aanay wakhti badan iskaga lumin. Haddii ay xubin iyo laba ka weliba xubin keliya aad moodaa inay iminka awoodda saarayaan, waa lix xubnood oo isku dhan, sharcigii iyo qarankiibaa daba jooga, iyagaa daba jooga. Yacni uma arko runtii, uma arko wax yacni caqabad noqon kara runtii uma arko. Tanaasul baa runtii loo baahan yahay. Madaxweynuhu dee wuu sheego, wuxuu yidhi haddii la soo celiyana waan bedeli xubnahaas sida kuwa kaleba ay cid walba tahay inuu bedelo. Dee haddii ay dhaafaanna oo sharciga dhaafiyaan, marka waa inay ku kalsoonaadaan. Xubno badan oo baarlamaanka ayay ku leeyihiin xusbiga Waddani, yacni iyagu khalad iyo sax xitaa kuwa way ka kambayn garan karaan baarlamaanka dhexdiisa haddii ay wax cad u hayaan, oo waxay odhan karaan dee hawshaas waa khaladee hala joojiyo. Siyaabo badan bay runtii uga hortegi lahaayeen.
Waatay, taladu maxay kula muuqataa si bal buuqan u yaraado oo commissionkaasina u hawl galo ama deeba loo soo celiyo oo sidii saxdaa uun loogu dhaqaaqo?
Runtii haddii iminka la soo celiyo, halka cidda lagu bedela la marin doonaana waa halkii, waa un baarlamaankii. Baarlamaan kaloo cusub oo aynu odhanayno ama aynu uga guuraynaa ma jiraan, waa kuwanu, soo maaha? Soo maaha? Marka uma arko runtii macno badan in la yidhaahdo ha la soo celiyo ama ha la bedelo, waayo Waa gurigu waa gurigii, xubnuhuna baarlamaankuna waa kuwii. Marka anigu tala ahaan waxaan ugu soo jeedin lahaa xusbiga Wadani oo kale in aanay wakhti badan inagaga lumin, ay xubintooda keenaan oo sidaa lagu ansixiyo. Cid kaloo ay meel kaloo aynu u geynaa hadday jirto, dee waa okay, waa la geyn karaa, laakiin halkan uun weeye cidda dee joogta ee loo keenaya. Marka xalka anigu waxaan u arkaa runtii in ay xusbiga Wadani, bacdamo oo Faysal Cali Waraabana runtii waynugu hambalyeynayna, waayo isagu dee waxaabu sheegay sidii sharcigu ahaa, haddii aan gudbiyey xaq uma lihin inaan soo celino. Marka dee taa lafteedu waa caqabad weyn oo dee xusbiga Wadani runtii haysata. Way gudbiyeen, baarlamaankii bay gaadhsiiyeen, inay haddana dub ula noqdaan dee xitaa sharcigaanba uba ogolaynba. Marka waxaan u arkaa runtii inay dee iska qaataan oo ay xubintoodana keenaan. Saasaan runtii anigu odhan lahaa.
Golihii wakiilada oo muddo kordhinteedii ay dhowr jeer soo noqnoqotay iyo golihii deegaanka oo isi saaran, mar kalaa la hadalhayaa muddo kordhin loo sameynayo. Muddo kordhintaas soo noqnoqonaysa saameynta lag bay yeelanaysaa bay kulata?
Dee runtii saameynteedun bay leedahay mar walba, mar walba runtii saameynteeday leedahay. Duruufo hore ha jiraan, laakiin waxba inaga inoo soo kordhin mayso. Yacni sharci inay meeshii sharci jiraa oo dee cidi joogtaa waynu ku khasbannahay in la kordhiyo, ama sanad ha la kordhiyo ama bila ha la kordhiyo, waa lagu khasban yahay runtii taa. Waayo dee lama odhanayo waddanku yaanu lahaanin sharci dejin, waa lagu khasban yahay taas. Laakiinse dee kulli dubudhacun bay inoo tahay, dubudhac bay runtii qaranka u tahay baan u arkaa, laakiin waa lagu khasban yahay, waa arrin lagu khasban yahay.
Doorashooyinka wakiilada oo kale marka xilliyada la qabanayo waxaa lasoo hadal qaadaa kooto la yidhaahdo waa loo xidhayaa dadka laga tirada badan yahay haweenka. Taasi muhiimad intee leg baa ku jirta in kooto loo sameeyo dadkaas?
Runtii muhiimad weyn anigu uma arko inay ku jirto, waayo sharciga aynu ku dhaqannaa horta ciduu caqabad ku yahay ma jirto. Marka ugu horeysa dumarkaanu caqabad ku ahayn, gobol gobollada Somaliland ka mid aanu caqabad ku ahayn, qabaa'il ama reero gaar ahoo yacni reer Somaliland aanu caqabad ku ahayn. Waa sharci qof kasta oo Somalilandna xaquuq siinaya inuu is-sharaxo, in la doorto iyo inuu wax doortaba. Marka runtii uma arko duniduna, waayo systemkan dawliga ah horta waxaynu inagu u leenahay dhaqan oo dhaqankeenna ka yimid ma aha, waa wax aynu ka soo dheeganay dunida kale. Dunida kalena marka ay isticmaalayso waxa weeye inagu bacdima aanu waxeenii ahayn waa inaynu dhaqankeenna ku eegnaa sidee baynu waxaanu isticmaali karnaa ee ugu wanaagsan, xaaladeenna, dadkeenna aqoontiisa ku eegnaa, meesha aynu joogno ku eegnaa, cidda aynu dooranayno ku eegnaa, ciddayna hogaaminaysa ku eegnaa. Marka waxa weeyaan uma arka runtii muhiimad weyn in loo xidho cid gaara, waayo waxaan aaminsanahay iminka haddii lahaa dumarka oo kale ha loo xidho kootaha loo xidho, dumarku waxay maanta ka mid yihiin bulshooyinkeenna, iyadoo qabyaaladii runtii ka warhayno Soomaalida ay dee yacni ay runtii aada ugu jirto, qaybaha bulshada inoo nool ayay runtii dumarku ku jiraan. Waxaanan aaminsanahay inaanay iyaga laftoodu bacdamo systemkan iyo dowladnimadana dee ay muddo aanay waqti badanba haysan, inaanay xejin karaynin oo aanay runtii yacni qaadi karayninba qaabka ay loo dooranayo, ay isu soo sharaxayaan iyo qaabka wax u dooranayaanba, oo laga yaabay inay bulshadeenna ku keento tafaraaruq hoose oo aynaan imika waxba ka qaban karaynin runtii. Marka waxa wanaagsan in aynu xadidno oo dadka yacni talada si wanaagsan oo degan sidii aynu dhaqankeenna iyo aqoonteennaba u waafajin lahayn iyo sharcigeenna, bacdamo aanay jirin qofka reer Somalilandna haddii uu yahay dadka laga tirada badan yahay ama dadkan dee la yidhahdo gabooyaha oo kale, qofku waa inuu isagu dadka gashadaa oo bulshada iska iibiyaa. Laakiin hadhowto haddii loo soo doorto cid gaara, wuxuu dee noqonayaa qof cid gaara huun matela. Dee taa lafteeduna, tan kootaduna waxay keenaysaa kala qaybin bulshada lafteedii aynu sii kala qaybinay oo magacyo u sii kala bixinay, halkii ay iman lahayd inay dadku xuquuq wada yeeshaan, in uu qofka lasoo doortaa uu noqdo qof qaranka Somaliland soo doortay ee aanu noqon qof dee cid gaari soo dooratay.
Saami qaybsiga isaguna jira gobollada bariga iyo galbeedka oo waxyaabaha dib u dhigaya doorashooyinka ka mid ah. Middaa saami qaybsigu ee mushkilad soo taagan bay ahayd, bal iyada ka warantaa?
Saami qaybsigu runtii waa caqabad taagan, laakiinse waxay meelo gaara bay runtii dee gobollada galbeedka oo kale ayaa runtii aada ugu magaranaysaa u doonayey. Laakiin anigu taas si kooban haddaan uga jawaab, waxaan odhan lahaa bacdamo oo aynu dee kuraastaynu maanta joogtaa ay tahay tii 60kii, oo aan cidna cid maanta odhanaynin waxbaad iga badsatay intii 60kii ka dambeysay, in laysla sugo oo maalinta waddanku oo dhamme la yidhaahdo dadkeedii waa la tira koobay, waa wada rajistar garaysan yihiin, in markaas una ay noqonayso in yacnii ciddii wax laga jarayo iyo ciddii wax loogu darayaba maalintaas ayuun baan runtii u arkaa inay xalaaloobayso. Laakiin intaa ka horeysa dee waxba lama kala boobaye, runtii uma arko in yacni dee wax lasii kala horreysiiyo, bacdama waddanka dee aynu ognahay oo meelaha qaarkeed aanay dee yacni kaba suurtogelayn baa laga yaabaa in doorasho dadka qaar ma wada rajistar garaysna, meelaha qaar baa nabadgelyo awgeed aanay doorashadu lagaba yaaba inaan ugaba dhici karin. Dee markaa maxaa waa in sidaas kuraastaa lagu fadhiya ee 60kii dee un lasii haystaa, oo dee dunidu runtii waxay soo martay weligeedba, dunidu waxay soo martay yacni hayaan dheer baa lagu jiraa, waynu cusubnahay, dee waa in hayaankaa dulqaadun lagu daraayo runtii dee maalinteeda lala sugaa baan odhan lahaa.
Intaas ayaana daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanaynay wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Xasan Umal Yucub Boole, oo aanu ka wareysanaynay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda waddanka dhinaca nabadgelyada, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo weliba doorashooyinka. Dib intaynu kulmi doono, anigoo Nuurudiin Colijooga barnaamijka idinla socodsiinayay, Amiin baa kamarada iga duubayey. Dhammaantay waxaan idin sii leynay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.